Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, ilaa yoocada ha soo taabtaan. Xamse Cabdi Barrahan la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena.
Waxaan leeyahay, Xamsena waxaan leeyahay, kuma dhici kartid oo in media wax la iska yidhaha way iska fududahay. Meesha 2000 oo tignika oo ciidankii Somaliland baa jooga, 2000 oo ciidankii Somaliland oo tignika halkaa jooga, 2000 oo tignika dee jiidaha Laascaanood ilaa Sanaag Somaliland ciidanka halkaa jooga, tignikada joogtaa baan kuri 2000 oo tignika ka mid ah waxa weeyaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkaas sidoo aragtaa?
Maba iman karaba, maba imanayaba. Dhul Somaliland leedahay Xamse maba imanayaba, mana iman karaba.
Waxaan idinku bishaarinayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan degdeg loo joojiyo inuu tegin. Arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaaggeeda, horumarkeega inay markaa way nala qaateen. Waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro maaha. Way nala qaateen.
Waxaa la gudboon diyaaradda inay samada ku hesho, and that's it. Waanay dhacay, mabay iman kara soo imanaya inaan garanaynba.
Waxaan u aragnaa socdaalkaa maanta uu ku imanayo ee la sheegayo, haddii ay suurta gashaba, Xamse faduul baad keenaysa Laascaanood, wax alla wax kaaga 15 ma jirto.
Waxaad maamuli kari weydaa Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan ballan kuugu qaadaynaa adiga oo maxbuusa Hargeysa in lagugu xidho.
Ra-iisul wasaaraha taagta daran ee dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii uu madaxweynaha, haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood soo dhigo, in ay gacan military wax kaga qabtaan oo isla markaana gacanta Sool ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana maaha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyadoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno. Somaliland gaar u taagan baanu, ictiraafkaygana waanu helaynaa. Alxamdulilaahi, nimcana waanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Laascaanood horta waa gobolka Somaliland. Anuu dadka la deegaanka ah ee heybta Sacdees la yidhahdana waanu nahay, waanu wada daaqnaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ra'iisul wasaare, horta dalka Soomaaliya adu wax ka tahay. Dalka Soomaaliya dalkuna xad buu kala leeyahay. Horta xadka Soomaaliya marka hore ku adugu ku qaybsanow. Somaliland haddii aad u sharaxan tahay oo socotana, dee gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa.